Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Halkan waa beijkayga. Maanta waxaan ku wadaa ama caawa xilligu uu fideogan ku soo gaarayo xogo aad xasaasi u ah. Huwantii Laasqamri dhowbnayd ayaan xoga kaaga sidaa. Aahay, xogahaasi maxay yihiin haddaba? Xogo waaweyn ayaan kaaga sidaa. Xalay ayaan waxaan u daadanay aniga iyo gruub kale WhatsAppyadoodii, waxaanan kala soo dhex baxnay codod dhowr ah. Hase yeeshee codka ugu muhiimsan ayaan idinla wadaagi doonaa oo kolkii hore ahaa 3 daqiiqo, balse waan soo gaabiyey wax yar, orado yar ayaan ku fura si uusan muuqaalka waqti dheer igaga qaadan. Ugu horreyn codka ayaan ku bilaaban doonaa. Fideona waa idiin hayaa khatarahoo sir ah oo cid kale aadan ka helaynin waan hayaa asna, balse horta codkan ila dhegaysta.
Ugu horta waan ku salaamay nimankii iidoorahaa. Horta hub iyo ciidan waxay hayeen og bay soo dhoobeen. Niman yahow hartiyow, innaga maantay wax nagaga habboon ma jiraan inaan Isaaq kala geyno. Ninkii of weyn ahaa waad aragteen. Niman yahow, nimankaa iidoorka ah, horta iidoor hadduu israaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma jidho cid ku noolaan kardhaa meesha la yidhaahdo Garowe iyo Boosaaso. Iska badaa Laascaano iyo Buuhoodle iyo meelaha lamidka ahayd. Garowe iyo Boosaaso cid ku noolaan kardhaa ma jidho. Ilma adeerayaalow, haddii tolnimo jidho, nimankaa iidoora laba mid un baan kaga guulaysan karnaa: inaan dhaqan u dirno magaalada Nairobi ama Addis Ababa aan ku wada kulanno oo aan halkaas hal nabadeed ka wada qaadanno oon gaadiidkoodii u celinno, Faysal Cabdi Bootaanna iyo maxaabiistii lala soo qabtay aan u celinno, waan kaga guulaysan karnaa oo dagaalkooda wuu nooga hakanayaa. Midna waan kaga guulaysan karnaa, wixii Al-Shabaaba ee dhinacaas iyo koonfurta ka soo carara intaan lacag siino inaan dagaalka gelino, iyadana waan kaga guulaysan karnaa. Laakiin wax kale, hartiyo caawa aan idinla hadlo nagaga dhul yaallaa noomana hayo awood iyo door ama nimanka Isaaqa awood aan ku wajahnana ma hayno. Runta Rabbiya taqaanaahay. Marka walaalayaalo, ogayaalo, baayayaalo, nimankaa hal labadaas hal aan ahayn uma hayno. Caawa wixii ka dambeeyana labadaas unbaan mid galaynaa. Ilma adeerayaalow, inta dalka joogtay, intii dibadda joogtaba, yaan warkeennaas la shaacin, yaan warkeennaas la faafin. Ilma adeerayaalo, ninkiisa iyo daniya.
Horta codka halkaa iigu baaki, waa isla garanay soo maaha? Codkaas halkaas iigu baaki waa xog cid kaleeto aysan ku siinayn, cid kalena aysan kula wadaagi karin. Hase yeeshee anigii gruubkaygu markaan u daadanay WhatsAppyadii aan soo mirmiraysanay. Ahey, huwantii maanta sidaas iyo si ka daran ayay u yaallaan. Horta wallaahi sida ay si ka daran u yaallaan mid baan odhanayaa oo keliya: haddii aadan tabartaada aysan ahayn, maxaad iskugu dherarinaysay Isaaq? Yaa ku yidhi Isaaq dagaal u bilow, dagaal u bilow yaa ku yidhi? Walle walle walle, war horta intaa idin dhaafi maayo, muuqaalkuna iga sii dheeraado dooni maayee, fideona waan ku siinayaaye ila daawo fideogana.
Markaa howlgalkaa wanaagsan baa dhacay. 9 ninoo sahanay ahaayeen. Dee waa ka karsanay nimankii. Waxa weeye meel guumays ka xigta waqooyi bari meeshan haddeeraan kaala hadlayaa. Geedaha dhidibka iyo geedaha yar kala garan waayo. Waxaan ku idee foosha xunxun loo maydhan baa ka buuxa. Kaa qofkii bini'aadankaaba la arki maayo. Yaa markaa warran abtoo meesha dhulkii aad mari jirtay.
Halkaa iyo oogna war ayaan kaaga sidaa. Fideogaas aad daawatay waa sarkaal ka mid ah saraakiisha degmada Oog ee gobolka Sool ku sugan. Xalay hubkii Oog yaalla ayaa lagu buroweeyey guumeys iyo dhankaas. Maxaa xigay? Maxay sameeyeen huwantii? Waxay soo direen 9 sarqaan, 9 sarqaan oo cabsan Ayay xuuraan usoo dirsadeen ama warawarayn. Sagaalkiiba gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ayay ku jiraan, sida dhegahaagaba aad ku maqlaysa. Waa meel guumays ka xigta, waa meel guumays ka xigta, maxaa la yidhaahdaa, waqooyi bari meesha lagu qabtay sagaalka sarqaan ee warawaraynta u socday. Marka ciidanka qaranku guulaysay, Muuse Biixina guulaysay. Marba haddii aad codkaasna maqasheen, warawaraynta kuwa loo soo dirayna la miramiraysanayo, dhowr habeen ka hor, ma 3 habeen ama 2 habeen ka hor, 40 nin oo cabsan ayaa ciidanka qaranka u galay meelay joogeen. 40kiiba gacanta ayaa lagu dhigay. 40 waaye, 40 cabsan intay baabuur iska soo buuxsheen soo dhex galay, mid walba asagoon xabad lagu ridin ayaa laga qaada qoriga. Waxa dagaalka nugula jira isaaqoo, waxa dagaalka nugula jira waa nuucaas horta oo miiran. Waxa dagaalka nugula jira waa nuucaas oo wada miiran. Ahey saaxiibayaal, xogo kaleeto waaweyn ayaa iyana dabka saaran oo karsamaya, si kale wax kuma garatida oo karsamaya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa videoga maanta ama caawo. Ma raba inuu intaas ka dheeraa.